Dadyow fara badan ayaa jecelyan in ayaga ka ganacsadaan daafaha caalamka meel walbo ayaga ka shal suganya. Dadka qurbaha ayaa aad iyo aad u maalgashadooyan, khaasatan qaaradda Africa, haddii nagato Soomaaliya iyo haddii nagato wadankaasi Kenya iyo Tanzania ama Ugandaba. Haddaba maanta barnaamij adag anfahawa kiinsu gudbiyo raw, kaasoo oo dadka oo jecelyan in ayaga gadadan minamo minamo iyo raban qaabka ayaga iyaalan, noocyada ayaga ayan, magacyada ayaga minimo lankasaw. Weliba barnaamijkan aad iyo aad may saameeya amaba qaas inkanagade dadka injineerada. Dadyo fara badan may jirana oo injineere oo wadanka Soomaaliya ku suganyan oo inta badan aan fahansanayna noocyada guryada, qaabkii ayaga ayan ama magacyada markaasay la dhahaw. Walaana saas aan leeyana maywa guryo fara badan oo isku nooc nooc ayan ayaa inta badan ka aray wadanka Soomaaliya laka dhisaw, inkastoo wadanka Kenyana jiran, balse laakiin beryihii damba waa isbedel ee laka aragaay. Haddaba maanta barnaamijkaasayto in kala soco bilaaw ilaa dhammaad, may ogaadase guriyada oo caalamka, khaasatan kuwa Maraykanka aad iyo aad lanka xiiseeyooyanka xiisaha badan, magacyadiyo iyo macal muuqaalyo iyo qaabka ayaga ayan yakiinsu gudbiye, waana ka faa'iidayso barnaamijka bilaaw ilaa iyo dhammaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta meel walba oo daysadoytan, waa mar kale barnaamijyada anaga siinka targalni isbuulaha. Haddaba maanta barnaamijkayna may rabnee waa barnaamij aad iyo aad an xiiso badan, waana kii horeyna ka duwanya. May aad iyo aad diiradda saarane dhanka ganacsiga.
So Elon Musk just purchased this foldable home for $50,000.
Regulatory challenges. One of the biggest obstacles facing the $10,000 house is navigating the complex web of zoning laws.
Hagaag daawadayaal, aadaan ka mahadsantaan barnaamijka. Inta anaga un gudagalna, inkala saliya xabiibkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Barnaamijkan haddii anaga un gudagalno, run ahaantii dadyaha dadka aada iyo aad an jecleen in ayaga ku gadadan guryada ee wadankaasayto Kenya ama haddii nagato wadankaasay Soomaaliya. Inkastoo hadda aada iyo aad dhalinyarta ama shacabka an badan yan wadankaasay Kenya, waayo dhalinyaro fara badan yaa ka warhaaya in ayaga maalgashadooyan wadankaasay Kenya, haddii ka dhisadaan guryo magaalada Malindi ama Mombasa haddii nagato ama haddii nagatoba Nairobi. Qaar ayaa Nakuru maalgashadooyan iyo sidoo kale qaar ayaa wadanka Tanzania maalgashadooyan, magaalada Dar es Salaam iyo nawaaxishada oo kala duwan. Okay, guriga unku horeeyay yaa rabo oo dadka inshalkasaan ilan beryahan hadda maysa behena guri oo may dhahaan oo container eh idhan hata sabehen. Haddii Ilaahay raali ka nagado, guri ooba mayba jire Amazon ba macnaha ka gadadaasa kaste Amazon yaa macnaha ka gada ama online-ka ayaa ka gadadaasa, macnaha minin dhan lakalasa gadade caadi lakinse jiidoy minanka macnaha banaankii ada gadati dhulka ayaa sheendhadaasa. Ka bacdina minanka waa kay baada bokosa laka fure aadi sidii alaab oo lakinsheeni oo kale lakiin furfure, minanka lakiin shaltaage kaale arag waay. Waxaas dhan siin la wadaaga daawadayaal. May rabe waqtigiina isiya haddii Ilaahay raali ka nagado. Hortaba horta guryada may waa badan yan. May ka bilaabane guriga oo la dhahaw apartments. Horta apartments dadyo fara badan kasooyan. Apartments walila ka jeeda dadka in dad qaar ma kasooyan. Barnaamijkanna qof walba ayaa muhiiman ay ada haddii fadoyta kas, laakiin dadka aan kasooyna ayaa rabo in anaga aan faa'iideyno. Waana guryada aya nooc ayaa ku warano rabna, aya nooc oo isin kasaasan iyo gaar isin kasaynaba. Apartments may laka jeede noocan laka jeeda. Apartments waa macnaha qolo oo may laka jeede bilow ilaa iyo intii dhabaq oo aad markaas dhisadaas waa apartments laka jeeda. Laakiin macnashe ma ee dabaqi ada kasayti oo aadig iska dheereyle ma eh, balse laakiinse noocan laka jeeda oo Apartments haddii aad ambaahanta, haddii aad dhisato fadoyta, haddii like ama dad isan iska darsantan fadoytan apartment, haddii isan dhisatan fadoytan, horta qaabkan ayaa inyaala apartmentiga lakin sheegoy. Ma inguduwaane guriga kale. Guriga kale may waa block of flats yaldhe. Block of flat may laka jeeda? Macnaha may way hadda dhabagi ada sheegayti way kan. Kan may waa inta badan Isliya ka yaala. Haddii isin aragteen magaalada Nairobi, xaafadda Isli ayaa ka yaala inta badan mininkan oo kale oo flat ah, macnaha dabaq way. Hadda kan una macnaha mayn kasaana sidii aan jecel dabaq way. Marka wiish yalaya la kora ilaa iyo 14 dabaq ama 14 oo may dhahaan flat amal ee way. Macnaha alaa flat ba may la kiyaabayna kiyaalan ilaa iyo ku dhawaad 20 qol. Macnaha mininkiiba may waaye saddex qol ama afar qola ku koobnaaday kan oo kale. Inta badanna waa waxyaabaha magaalada dhisaw oo sasaaro bilicda magaalada sasaaro ayaa kamid ay kan. Inta badan hadda dadka man badanyan, laakiin dadka ganacsatada oo haddii iska darsaman kan amal dhisada koran ayagana. Haddaan higanku gudubno, haddii aad dhisato fadoyta tower blocks, tower blocksna usa amal lewe, laakiin walyara kasii dheeriyo. Macnaha ilaan magaalada wali sharaxooy oo dhan way, macnaha ka dhig baada Kismaayo oo kale, macnaha guryadan oo kale ka dhisoo galay. Macnaha tower blocks yaa la dhahay may way waa dabaqyada dhadheer oo inta badan ganacsatiyada iyo waxyaabahaasayto inta badan iyo hanuun jecelyan. Tower blocks macnaha waxa magaalada sasaara ayaa kamid ayaan kuwan. Hase ahaato may ka hijiyaane modern. Anna af Ingiriis ahaana siinka sheegoy lakiyaawe af maymayka wali laka dhahaw makaso an af maymay may laka dhegay minimo aarish iyo may kale waxyaabo kale lekase ana amana xasuusin inta badan. Laakiin haddii aad manan maalgashato fadoyto, magacyadan miilankiin ku qoranyan buug ku qoro, ama haddii aad lacala oo meel unka qorada korayna barnaamijkan oo kal markeeda manin gadato fadoyto, YouTube-kayna ka dayso ama channelkayna ka dayso, qaabkii ay meelan masqanta ka xasuuso ama magacaaga meel ku qoro ama masabar ka qaado. Kadibna marka ana manin noocan oo kale la indhiso fadoya dhahaase aadi dadkii oo injineerada waaweyn ka saayan minimo dhan noocyadii ayaan ka saayan markii oo la kareebo hadda injineerada qaar qaarsho ama si dadka wadankayna oo kale hanuun mayle ka saayana hal model ina iyo ayaga dhisan, waayo minimo fara badan iska inis agyan asa aragnay soomaha oo meelaasay ka dhisan yahan. Waayahay, kan siana siin sheegayba maywa modern yal dhee, waa minin aad iyo aad u qurux badan yahay, asagana faylanya haddii aad rabto way. May ka hijiyaane bungalow. Bungalow ya ka hijiyaane. Bungalow may way minamoogayna oo kale oo caarishida ee si faylan hagaajiyi way, waana qurux badan yahan ayaga naftarsho. Bungalow la dhee inta badan Kenya ka yaalan kuwan, waana hadda minimo oo Kenya hanuun oo macna kasabadadooyan yaa kamid ayan, inkastoo laka gudubooy, laakiin ilan may dhahayana dadka jiilba jiilka ka dambeeye kasii farmi yaqaansan ya dhahayan. Marka hasii ahaato, may inguduwaane small bungalow, waa isla asaga oo macnaha oo qaab nidaam lan farsameeyey oo yarya way oo minimada caarishada ama bungalowga. May isii guduwaane bungalow craftsman yala dhehe. Kan asagana waa minin aad iyo aad anfaylin, isla asaga leway, laakiin noocyadan waa noocyada inta badan America badan yan way oo cadaanka oo hanuun jecel yan way minimadan. Haddii rabtana Africa ka dhisada korto, qofka oo engineer kale in sheegasa haddii aad ka heli way. Macnaha noocyadan waa noocyo aad iyo aad anfaylan yahay ayagana. Macnaha minimum oo kale may waa may qabanaa like bilaaran yan gudahsho nafaasa leyan. Minimo qaar may way cariir way, ilan dadka ma fiiriyoyan waxyaabahaasayto. May kaloo insii gudawaane modern farms house. Macnaha minimo inta badan dadka oo cadaanka oo beeraleyda ayaan dhisadaayan, waana ayagana nidaam faylilayan, space fayle qaban ama macnaha nafaas fayle qaban. Ayagana waa guryihi aad faylinyan way. Haddii lacala adigana kasoyto waaba kasoyto, haddii ma kasoytana waa ayagana guryihi aad iyo aad faylinyan way. Dadka beeraleyda inta badan dhisadaayan kuwan, laakiin anaga camal ma ee beeraley, dadkana reer goleedka caarish la dhisadaayan iyo ama kaste ama balbala. Waa tahay, weli barnaamijkayna ayaa Ku guda jirna daawadayaal. Noocan may la dhahee latest modern house. Waa noocyada hadeerta inta badan Nairobi kasabadadooyan way. Inta badanna dadka may dhisadooyana Nairobi banaanshe, sida dhinacan oo may dhahayaan Ruai iyo Kamulu iyo may dhahayaan adiga dhinacan oo may dhisadooyana adiga Elbork hegshe waa Machakos ya dhahayan, Machakos way. Dad badan oo hadeertan oo qurbaha ku guuren iyo heg inta badan minama ka gadaden, waana may hanuun la hadalhaaye dhulka dhinacaasayto in asaga xoogaho oo yar raqiis ayan sidii aniga hadalada ka helaayay, waana aad iyo aad aan faylanta dadka inta badan oo Nairobi maalgashadan fadooyan way. Balse Malindina haddii aada dhul latana ka dhisado korta ama Mombasa ka dhisado korta, laakiin minamahan minan oo nidaamsho hataa beel way anata ka hele may dhahayaan designsho ama qaabkii markaas ay dhisanyan guryo oo aad iyo aad macnaa khatar lan suubiyo way, kor ilaa hoos yalayan, kor macnaha la shameynday le aadi may dhahayaan usu kabaashala korto haddii oo may dhahayaan usu hilib kududubuto fadoyti, haddii sabuul kududubuto fadoyto kor kudubudaas waqti ka qaadaas, haddana meel leeyana oo la kaleersado oo dhexdhexaadka ah hasii ahaato, hoosna may waa berkida leeyan. Adiga may way minan aad iyo aad aan faylan yahan run ahaantii, ayagana waa minan socdaayan way. Hasii ahaatee may ka hijiye gurigan oo la dhaho magaashe Maisonette. Asagana waa guryo inta badan berihii dambe Kenya kasabadadayan kamid ayan oo qaarjoba jaa dhisanyanba lama qeeba lan dhisooy. Haddii aad hal plot weyn gadato usi dhisaase macnaha dhata kashal guwese, qeybtona dadka ijaarka dejiyaase, qeybtona may dejiyaase ilaahay kin hoonya may dhahayan uso dadkii oo minanka ka ijaaroyti dejiyaase, ada biilka macnaha higaba ka heloyta way macnaha wal mako qaldinya macnaha mako maqanya mal way kaste. Asagana waa guri oo nidaam fayla leeyahay, ama haddii kale hoos adi deganta korna ninka ijaarkaa deganya saas way. Marka ayagana saas amala farsameeyasa. Bakinkana namba qof yee dhini way oo qofkana baaburshe ganjeelshe gale, qofkana asagana baaburshe ganjeelshe gale. Asagana waa guryo aad iyo aad faylan way. May kasii hijiyaane noocyadanna waa un asla asaga le oo markaasi nooc kale lan dhisi way, kan usugoo macnaha kor oo roof un saarnayn, roof meela laka jeede macnaha kor walaayo la saaro ee minanka. Haddii oo may dhahayaan isin saarayteen tarniil iyo may ahayaan iyo wixii lanka targaliyo jiingad iyo waxaas, haddii aad saarayti bedelshe kaas usugoo jiingad saaran yahay, kanna usugoo oo marka jiingad la'aan ay way kana kasii faylanya inkastoo laakiin kii haddaay usuna beele ahaay. Marka adiga tartamooyan kastay isagana mawaye isla un maisonette-ki ani siin sheegay la guryadan laftarshe magaajo id fiirsida macnaha dadka oo injineerada ayaan guryadan oo kale in idinka macnaha shacabkan dhistaan way oo macnaha haddii siin ku socodsadan, haddii isin makasoy tagnana YouTube-ka macnaha ka barada kortan manan selan dhisa dhaxaas aade YouTube-ka baka jiran ka fiirsid kortan. Beryaha maya walwalba iska fudusiyo, walwalba la fududaay. Haddii isin fadoytan hataa minimo qaabkii lan dhisooyo Mukhtaar oo kasawaran haddii dhahoytan iska warama koro aadi wana siin tusi koro qaabkii lan dhisooy. Dadyo fara badana jiran oo kanaalo fara badan oo ka shaqeeyo, laakiin af Ingiriisa ku waramooyan. Inkastoo kafaylahayti anagana markaas haddii isin codsigin ay way siinsu gudbiyaana ilan dad yo fara badan ka faa'iidaysidoo fadooya jiran oo barnaamijkan oo kale oo eed iyo eedan baahanyan, waayo dadka may way la maalgashadooyo meela la maalgashadooyo dad qaarna may walaaga iyo halan caamooyan le kastay sidii sheekadii ay doono oo kale. Marka may waaye beesidas usu macnaha hale aamele kasteed may dhahay shilin ana ma dhaafa oo dhay. Marka saas oo kale laka faylanya. May kasii hijiyaane guriganayto, guriganan isla asaga leeway oo nidaam an dhisan yaho maisonette-ki ana siin sheegay leeway. Marka usuna qaabkii oo hadda socdo leeway oo aad iyo aad aan faylanya run ahaantii, macnaha habba kiba kii kasii faylanya way kastay. Saas oo kale kanna asla leeway oo nidaam faylan dhisanya ilan naftar ka shal dareema korta guryada May dhahayan so kii oo markaasay kow ahaay, macnaha prime dhahaasan, secondi dhahaasan, macnaha kii saddexaada dhahaasan ama third. Marka ama wali ahaatoba sidi macnaha sidii iska shishal higiyan way, laakiin kuwan waa kuwa ankama dambeyska hadda socdaan way. Hase ahaato kanna isla asaga leeway oo markaasay eed iyo eed bulshada an xiisayoyta in ayaga dhisadan guryadanna, macnaha guryo aad iyo aad qaalin ayaan way, maasha Allah. Hanuun faylanya wadankayna Soomaaliya xaafado oo dadka oo qurbaha may way nidaamkan ama molanka dhiso hal nooc le, macnaha in la hariiriyo laka faylanya kaste. Marka si ahaato hore in sii soco maninkan kiinsa heri maninkan may la dhehee magaaje chalet house la dhehe. Marka chalet house minimo may waa like shuqul tenda amalan dhisanyan ayagana may waa qaarjo may way ada alwax amal le yo dhan alwax waaye. Badina may hanuun jecelyana dadka cadaanka, waana may hanuunka yaalana meelo oo geedo waaweynka ka baxayaan ama meelo oo keenta iyo yani dadka hanuun malay gaadashada baxayaan iyo hanuun laka dhise. Minimo oo yani indhib badnayn way ayaga dhan wada geedo way, laakiin haddii aad aragto kaale arag way gudaasho iyona saas buwayba, laakiin geedooyi ada kasayti le meel waxyo oo qurux badan oo nidaam ayan way ayagana inta badan, laakiin shacabka man badan yan, laakiin iska baro oo iska faylinyan hadhowti maninga fadoyle dhatooda kan lakiin dhisoo dhibsheelay soomaa oo adan rabayn maka helan dhaho galo. Beryahan sidaan siin sheegayba barnaamijkayna bilaawshe may kasabadadooyana caalamka guryadan oo containerka la dhaho. Haddaba guryadan containerka waa guryo oo markaasayto oo online-ka kasagadadaas way asagana. Marka aada aan faylinyan ayagana may dhahaan suwa glass ay way kan online-ka macnaha kasagadadaas. Hada ninkii maalqabeenka inka weynay oo caalamka oo gaariyadan oo korontiya ka shaqeeyan oo Tesla la dhaho magaashe Elon Musk yaaba gurigan oo kala gadaday $50,000 le ka gadaday guriga, macnaha le sagadadaase caadi bes lakin sheene mananka gurigan oo kale waa ku $28,000 ama $29,000 la gadooy. Aadi jaba degan haddii adi naagta aadi meel isan la gadadaasan dhuula gadadaasan aan dhehe, kadibna maninkan ashandadaasan lasiin taagay aadi jaba degan manankin ka jirtanba wal masiinka qaldanyaba kaste. Waa haddii ada macnaha hiisayoyto ilaan guryada marba markii ka dambeyta hawada galooyan dheel way zaid. Gurigan oo kalena isagana may la dhehee double condo la dhehe. Condo may waaye guryadan inta badan dadka Amerikaanka yaa dhisidaayan siba macnaha haddii oo lama qofood oo walaala ayan oo ninba reer shalaya dhisidaayan kan oo kale, ningna qeybtanga dege, ningna qeybtanga dege. Waa kii hadayana kasa sheekeeyay oo kale way, laakiin in usuna magaashe meel dhehe condo. Haddii aad rabto dalbada korta usuna inta badan Nairobi laka dhisooya oo yani may dhahayan uso dadka jecelyan. Marka kor ilaa iyo hoos way, qeybtan familki kale deganya, qeybtanna familki kale deganya, saas way. Asagana waa minin aad iyo aad nfaylanya, laakiin magaasha may la dhehe condo ya la dhehe kaste. Hasi ahaato farm house kan oo duplex la dhahaa waa jiro usuna beel ee kaale arag ee hoos macnaa nidaam fayl usuna eyo oo sidan lamada dhinac shal dhisan yahay, haddana usuna lama family lan ka targali. Haddii ama qoys weyn isin etan oo matalan ilaa iyo 10 iyo dhowr qofood isin etan, familkin kulligin iyo degaasan sida hadda aadaa aawka ihin xaaska iyo caruurta hadda isla degantan oo kale lan ka targalay. Marka caadi dhinigona waalidiinta dejiyaasa, dhinigona aday degaasa, saas waay adiga maal caruurta sidii ada macnaha waalidiinta an ka warhayto. Marka isagana farm house le si bambay ka falinyana dadka beeraleyda, dadka gosha hanuun deganyan may hanuun beela ka ahaytay gurigan oo kale in ayaga lan dhiso kuli. Mustaqbalka haddii madaxweyne kooyo oo saan amal maninsinka dhiso, insha Allah rajeeyana dhahay kastay, laakiin Soomaali ma nin kastaba dhuuni way kasta jeeb iyan shaqaysado way. Noocanna asagana waa kuwa isla asaga waaye, duplex yaa la dhehe. Isagana aad iyo aad aan faylayn inta badan Mareykanka cadaanka aanun jeclayan guryadan oo kale. Haddii adiga marka dalxiisi meelahaas in socdaas ayagana Ayaa hanuun inta badan ka aragaasa isagana noocan beela lewe waa sidii aan siin sheegay lewe. Kanna waa asigoo oo inta badan hadda kan oo kale anugu inta badan Nairobi ka dhisadooyan dadka, yani usuna muskuxunyo duplex usuga house ay way. Marka haddii la fadow adila shilinta degaasa kor iyo hoos ba adila degaasa, korna jiif way, hoosna macnaha jikoodi iyo bilaayadi iyo may dhahaan meel laka baashaalaa iyo waxsaa laka yaaba, ama hal qol oo extrana ka jiraade oo martida dikoyto degaas eh. Maadaama qoyska kor macnaha jiifadaayan saddex qol ama afar qol oo kale ku kooban yahan guryada aan saan inta badan siin ka sheekeeyoy. May inguduwaane mansion. Mansion kan may waa usono minin oo inta badan Nairobi ama ba Kenya inta badan berihii damba kusi kordhiisa maayo way. Waa minin asagana aad iyo aad anfaylanya way kan. Haddii ada xiisayoyto way. Marka minimo horta sidan la shal dhehe. May kaloo ka jire tiny. Tinygan marka may way minin oo may waa hal qol way. Hataa minimo oo tendiyaalka amal oo aan hadday sin sheegay nagadayan ama containerka nagadayan. Laakiin kan kasto waa yarko ka duwanya, nidaam fayli suubsanya. Ninkii boos yariisko qaw ama dadka qaar may dhahayaan ama ruuxa boosa dhahaya ama ya maana ka dhisade, waana sidan aan dhisade, waana caadi jiba degan kor ilaa iyo hoos waa ko ada maqwal mako qasanya kasteeda. Aday kor man jiif qabay, hoosna maana jikuuda iyo walaaga isla leey bacda maana marabto ina maana siyasto oo kale maana ninkan boos yariis kole qabe kan oo dhaaf laka dhoo marabto no adana marka waryaa ya isdhooyta kaste qofka marka fiira isku dhawoyta maana meel ana jinka iska reewoyta oo kale way asagana marka mayasaradaw. Marka noocyadana jiran haddii aad ruwac boos qabta tanis yasto kaste kan amal dhisadaas magaajiya tiny house la dhehe kaste hal qol leway. May inguduwaana villa. Horta dadkayn hanuun may kasaana villa. Villa may waaye iyo an badan yan si ana jecelya. Horta villada masku hunta, horta villada iyo hanuun dhisidaayan, laakiin villada iyo dhisidooyan kor dhan may aragaase faaruq way. Mininka may way derbijiya may lan dheereeye maxaa kaa gale. Korna dad ma deginyo. Macnaha may way saddex qol ama afar qol bisa laka reebe. Laakiin dadkan may waa hoosna saddex qola ka dhisaayan, korna saddex qola ka dhisaayan. Joogna waa isla kii. Marka saas daraadiya may way in aad ogaato way macna may way minankii oo aad afar qol la geliyadi lix qola la geli koro kastay. Maana hiraasa ba haddii fadoonana kor dada dejiyaasa ijaar way, hoosna adi degaasa haddii rabta. Ilaa maadaama aad halahaas bulkeet dhan ba ada geliyadi mayle lan baahnayna dhabta ka hirto ad. So marka injineerada oo dadkayna ayan eed inka faa'iidaysada barnaamijkan waa barnaamij isin eed iyo eed sin anfaco haddii Ilaahay raali ka nagado. Ankama dambeyntiina barnaamijka gebagabadisa roogna, waqti ila is wax yarko yani siheri. Studio. Studio mayla ka jeeda haddii weligaa dheegi jirta studio mayla ka jeeda minin oo hal qol le ay way. Aadi maana sariirtisna kinyaala, musqula le dhina ko ata jikooda iyo kuli walaaga dhan las araga studio maana hal qol le way maana meel dhisanta dhatiya. Asagana naftarsha jira haddii ada lacala ambaahanta. Balse inta badan dadka may waa kaas oo kale may waa gadadaayan ganacsiga ku suubiyaayan kastay haddii nin oo hotel oo kale ama yaa ka dhikaninshe wal us iska ley abaashe badi. Laakiin familya ma dejiyo maadaama us ariiri ay inta badanna kameel gaar ahaan iyo dadka kaas amal in ijaaradaayan. Isla sidaas oo kale studioka saas amale ay usun. Marka may ingudubaane townhouse. Townhouse asagana berihii damba Kenya kasa badadaay. Aadan faylanya asagana waa minan inta badan sharaxaad shee badan yahay. Ay noocan shal bahe asagana. Marka noocan shal bahe, noocan shal bahe. Marka townhouse-ka saas way. Marka apartment-na nagade usuna haddii la fado laka dhig kor, laakiin badiya family la dege usuna. Mana isku minimo oo isku nooc ayan oo kala aan agyan iyo ayan Mareykankaas aanu laka dhisay, laakiin sharax badan yan, dareesha badan yan iyo. Villa Royal ya kuwa la dhahaa waa jiraan. Villada macnaha ay nooc way, noocan iska jirto. Maadaama villada inta badan dadka oo kastoo jeebyoba buuran yanuun degaayan la sheegow. Balse villooyinka ama kuwa oo maalqabeenada waaweynka hanuun degaayan ayagoo oo ay nooc kale ayan. Marka intaasaa rawaay daawadayaal in aan sii la wadaago haddii Ilaahay raali ka nagado.
Barnaamijka haddii oo dhammaadkani la sadeertii, may jecelyahay in wal badan ada hadda ogaada jirna ka faa'iidaysati. Mayna rajeeye in adiga bulshada la wadaagasa ama barnaamijkan keed ka dhikadaasoo haddii lacalla mustaqbalka dambe ada oo bees Ilaahay ka siiyo qorsheeyati, bal mininga rab inaana gadado, inte ka bilaabay, minin nocma gadade, minimo dadka indhadhisan ana maka helin hadeeda lahayti, maylikiyaayna barnaamijkan adaki anfuho kaste mustaqbalka dambe. Dad gaarjo beesadi iyo helan aamoyan leba mawu ka fikirooyanba minan dhisado iyo waxaasayto. Kolley horta minan adduunya leway, nin walba wal dhisiya ka tabi, laakiin haddana may waa may haboontee nafta adduunyadaba Ilaahay maka dhibooy, laakiin naftaa may lan baahi in adiga aan raaxayto, dadka adduunyanana ka kheyri, aakarana may waa Jannatul Firdaws laku waraabiye oo lakuso dhawaaya Ilaahay ninka dhiko dhammaantayna. Marka waa isku xoolo adduunya, laakiin nafta hanuun walfayla jecelya dhahaayan. Marka may inka haytay barnaamijkaasayto dadka walaalooga la wadaag oo inta badan oo rajeeyo ama daneeyo in ayaga guryada dhisadan raban oo ka jahwareersan meel iyo ka bilaabeen ama guryo qaarsho iyo anfadayna la dhisi oo kale iyo marka guryada magacyada kuwan ama anad inta siinkasa gudbiya la shal dhehe. Marka may siin lee dhammaantayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin wada dhantan kheyr badan.